Guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa si kulul uga hadlay buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Guri Barwaaqo. Xildhibaan Nacnac ayaa sheegay in wasiir Guri Barwaaqo uu horseedayo inay xukuumaddu dib u socod bilowdo haddii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si deg deg ah arrintan wax uga qaban.
Mawlana Maxamed, de waxaanu arkaa arrintii waa ka loo yeedhay baarlamanku, waa ka u yeedhay wasiirku inuu wax anshaxa ka baxsan oo hablihii Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Soomaaliyeed, habla in la caayaba waa xaaraan, haddii la caayo fidinteeda waa xaaraan. Nebigu wuxuu yidhi qofka fidmada toosiya ayaa waa ku xaaraan. Fidmadaa dhacday beriga xarbridihii waa tii la isku gebi jiray, gabayaasha waa la isku caayi jiray, in la qoro waa xaaraan oo weliba habla habay lagu caayi jiray la qoro. Marka waxaanu leenahay wasiirka, madaxweyne waxaanu leenahay waa kaa guddoomiye waa kaa u sheegay ee loo gudbinaya madaxweynaha in ninkaa wax laga qabto oo weliba sida sharciga ah lala maro, oo ninkaas waddankiibuu qalaanqal geliyey intaanu horumarkii ku soconay hore loo soconayay inta dub baan iminka ayuu noo soo celiyey. Marka waxaanu leenahay waar dub baa loo soconayaae ninkaa naga qabto ummadda.
Dhanka kale waxaa isaguna arrintan buugga ka hadlay xildhibaan Jaamac oo isagu gabay ugu jawaabay wasiir Guri Barwaaqo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Nuxurka buuggan iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey inankii iga horreeyey, maxagiisa ahaa, Maxamed Bedel ayaa tafatiray. Wax kale ku dari maayo, waxaan ku daraya anigu tuduc gabay awtiriye ninkii loo jiray Dhirbaaxajaan, awtiriye ninkii loo jiray Dhirbaaxajaan, Allah yarxam raxiim, maray isu gabayeen ninkii loo jiray Khaliif ay isu gabayeen, tuduc aw kaga jawaabay oo u tiriyey ninka Khaliif la yidhaahdo ayaan wasiirka doonayaa inuu maqlo iyo wixii garaad liitaaba. Waxaa tuducaas odhanayaa: waran meel xun laga ridi dib buu kuu makalaya. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon, dibnahaa maroorsama ninkii mawqifkaa gala. Ma macaasho kii cay hablaa ugu miciina, ma macaasho kii cay hablaa ugu miciinaaye. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya, xaawalidu waa maalinoo dhaxa, waa midhaynoo wada baxaan cidi ka maarmayne. Maxaa cayda mooskaaga taal magana kuu geeyey? Macdantii xishoodkiiyo maxaa sharaftii kaa maydhay? Waxaan u gudbinayaa wasiirka inuu tudacaa dhuuxo iyo wixii garaa liitaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.